Hambalyo United oo gebi ahaanba soo afmeertay guuldarrooyinkii inta badan ay kala kulmi jirtay kooxda Tottenham Hotspur. 8 kulan oo hore markaasi ay ugu soo wada cayaareen oo markaasi tartamo kala duwan labada kooxood isku soo arkeen ayaa United laga badan jiray ama bareejo keliya lagu qaban jiray, laakiin galabta kulan ama guul raaxo leh ayay waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. United labada gool ay ugu adkaatay kooxda Tottenham Hotspur waxaa u kala dhaliyey Bruno Fernandes iyo weliba cayaaryahanka Mbeumo oo maalmihii ugu dambeeyey hogaanka kooxda United kaalin mugle ka qaadanayay. Kaalinta labaad ayaa United waxay u jirsatay 3 dhibcood. Aan idhaahdee, kaalinta labaad ayaa kooxda Manchester United ee horyaalka Premier League ayaa waxay usoo jirsatay 2 dhibcood oo keliya, halka 9 dhibcoodna hogaanka ama kaalinta koowaad looga hayo. United way soo fiyoobaatay, isbeddel weyn oo horumar ah ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey markaasi ay sameynaysay. 4 kulan oo xiriir ah ayaa macalin Carrick guul ku hogaaminayay kooxda Manchester United. Afarta kooxood ama afarta kulan ee xiriirka ah ee ay soo badiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa Manchester City, Arsenal, Fulham iyo Tottenham oo galabta ay soo afmeereen. Kulanka xiga waxay la cayaari doonaan West Ham United oo markaasi gurigooda ku booqan doonaan. La arki doonee wixii markaasi halkaasi ka keeni doonaan, laakiin 4 kulan oo xiriir ah ayaa macalin Carrick kooxda Manchester United uu hogaaminayo guul gaarsiiyey. Hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasha Manchester United oo isbeddel muuqda markaasi sameynaysa kooxdooda.